Alayhi salaam dadka shuyuukhda, duqowda iyo dumarka iyo carruurta lama dilo ee qabtaa. Gabaraa la dilay, gabar ayaa la dilay. Haddana waxaa arkaysaa dowladda taageeradeeda ugu sii daran diigaas. Wuxuu ku leeyahay caadi weye ama waa lagu gama, waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha ka dambeeya. Maya, war kulligood waa team, ha kala jarina mas-uuliyaddaas. Waa liqaan nabiga alayhi salam wuxuu kullukum raaci. Nacam, madaxweynaha ugu weyn, falimaamu raaci wa mas-uul can racyatihi. Madaxweynaha la weydiinaya dhiiggaas ku daata meesha. War dhiig ha u malaynayna sahal. Soomaalida hore ma ah. Haddaa u malaysa dhiig in laysku cabsii karo, Soomaali ma cabsadaan. Soomaali cabsi baddaas iyago wallahi ha gelina ayay badda galaan, ay Soomaali ay galaan. Soomaali ma cabsadaan. Haddaad u qabta wadamada Carabta wax laga soo guuriyo oo ah afar qarax hadee dhaca, afar qof haddii la dilo, dadku waa aamusayan. Ma aamin. Soomaali dhiig waa kursi. Wuxuu wadankeena 20-ka sano u degay dhiigga daata wey. Ninka hadda saacadan iyadoo la joog dhiig daadinaya ka war marka, ama aan dad u qabanaynin, aan dad u xisaabaynin, oo dadka dhan dhiigga lakala yeeshay, dhiigga hebel qabiil hebelaa laga dilay iyo qabiil. War dhiigga qabiil ma laha, damul muslim qabiil ma laha. Waa in lala xisaabtamaa dowladdan, lala xisaabtamo wey. Mas-uulka ra-iisul wasaaraheeda lala xisaabtamo, wasiirkeeda, kan booliska xisaab la xisaabtamo, kan asluubta, kulligood in la xisaabtamo. Innahum mas'uuluun, waa la weydiinaya qiyaamaha, maxaa qabateen ummadda. Haddii kale waxaa imaanaysa dadka gacanta sharciga inay naftooda gacantooda ku aarsadaan, mafawdo kalaana la celinaya. Dadaa marka taageersana dhahayo dowladda yaa lala hadlin. Waa lala hadlaa dowladda, mas-uuliyaddaas Ilahay ku xisaabtamaya, annagana qiyaamaha ku markaati furayna, waa nila weydiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa loo kala reebin, qabiil maaha dowladda. Laakiin marka aad qabiilka ninkaaga aad difaacatid oo kan qabiilkiisa difaacdo oo yidhaa maya ra'iisul wasaaraha, maya madaxweynaha, maya, dhiigga meeshaas ku dhumayo. Xukunka xukun dadka hayo dhan, tiimka hadda haya in la kala reeb ma. Waagi Maxamed Siyaad oo la bixiyey dulmiga la galaha ilaa hadda socdo. Tiimka Maxamed Siyaad marka waa tiima wax qalday oo qabiil kasta leh ayaa ummadda baabi'iyeen oo ah hanti wadaag iyo waxaan loo baahnay keeneen. Maxamed Siyaad keliya la eryaday. Ninka kasta oo qabiilka ku jiro dowladdiisa qabiilkiisa oo gale muxuu u galaa? Waa in lagula xisaabtamaa. Shal adaa ninkaas la jirtay. Walidaalika kuwan baarlamaaniyiinta waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada. Kuwa horta dhiigga hadda daadana baarlamaanka hore loo haystaa, gudoomiye baarlamaanka iyo kii hore iyo ku-xigeenkiisa kulligood waa loo Ilaahay weydiinaya. Maxaa dhacay? Waddanka iyaga halkan soo gaarsiiyey. Maxaa dhacay? Ummaddii taladoodii way diideen, waxay diideen xaqay diideen, gacantooda iyo jaabka wax loogu shubay ogolaadeen, waa sacbiyeen, baarlamaan sacbinay naqdeen. Maanta soo gaar ka soo socda laga dilo oo ummadda in la adoonsan la rabo. Waxaa la rabaa ummad hogaansamayso, cabsanayso. Wallahi Soomaaliya saas gumaysi ha ku hayn waaye. Shan aa loo qaybiya, hal xataa waa xukumi waaye. Ma adiga afar qof aad dish in lagaaga aamus ama dhiiggaa gashay waa ku yaallaa meel. Baarlamaanka hore oo noo soo naqday, war nin dembi gale in la soo celiyey ma aha. Nin dembi gale maxaa u soo ceshanaysa? Maxaa u taageeraysaa dhaalim? Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka waa noogu sheegay, wuxuu ku leeyahy waa lala soo saaraa dadka dhaalimiinta, dadkaasaa la soo saaraa. Ninkii ragni la sameeyey, tarkun aladiina dalamuu soo maha fatamasukum alcadaab, cadaabka Ilahi subxana wa tacala taabanayo. Shacbigu waa iska aaminsan yahay. Maalin kasta qof baa la dila, waa la oynayaa. Aawe kii mas-uulkaa? Weli mas-uul noo yahay. Kii kale wax ninka wax ka qabanaa male. Waa kaana waa sidee aa maalin kasta aad dad ina qof la dila raalli agu naqan kartaa, aamusi kartaan? Oo hadhow waxaa laleeyahay marka doorashaa la galaya, waa lasoo naqanaya. Ilahay naguma soo celiyo dhaalimiinta, Ilahay naguma soo celiyo. War in imis dhiigaa daadatay, Ilahay inaan ka baqna weye. Walidaalika waxaan leeyahay shacabka, haddii aad xaqa ka hadlin oo mas-uuliyiintan runta u sheegin oo nin kastoo mas-uulka qabiilkiisa aada ka jeedinayo ka leexinayo oo mas-uulka qabiilka kale ku leexinayo, wallahi kulligeena asla gamban dhulka hadar nagu dhacaya. War dhiigga muslimka yaasaan loo saharsan. Ninaa mas-uuliya qaada, wuxuu yidhi anaa dowladda ah, anaa madaxweyne ah, anaa ra-iisul wasaare ah, anaa amniga hayo, anaa waxaa hayo booliska xukumo. Waa inuu iscasilaa, waa inuu ka tagaa meesha, loo xisaabtamo, la baaraa wey. Oo leeyahay xataa xasilaad lagu dhaafo ma aha. Xaqaaga haddaa adiga raadsan, cid ku raadinaysa malaha. Marka intaa dhiiggaasaan u sahlan laynine, maalin kastoo dhaalima Ilahay nagu soo salana. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalibin yanqalibuun. Dadka dhaalimiinta halkay aadi doonaan qiyaamaha? Dadka u sacbinaya dhiig daatay ama qabiilkiisa ma ahan dhahayo raalli ka aamusan ama dhahayo mucaarad iyo muxaafad u kala qaada dhiigga muslimka, Ilaahay halkay ka galayaan qiyaamaha?